الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Darsigeenu waxay aayadda 41aad ee Suurat Laxzaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaynu ku soo jirnay nidahan laba nido oo kalaa ka horreeyey oo nidihii dheeraaya Qur-aanka aynu ku sheegi jirnay ah. Nidihii u horreeyey Ilaahay baa ku hanuuninaya nebiga: yaa ayuha nabiyu ittaqi llah, taqwadaasaa loo sheegaya, walaa tutic ilkaafiriina. Waatay nebiga iyo Ilaahay bay ka dhexaysay. Nidihii labaad nebiga iyo dadka gacanta ugu jira ee dumarkiisa wixii uu laga odhanayay ahaayeen: qul liaswaajika, yaa ayuha nabiy qul liaswaajika, sidaa iyo sidaa ku dheh ayaynu soo sheegay. Kolkaa nidahan saddexaad waxaa imika muuminiintii ayuu Ilaahay la hadlayaa oo iyaga iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyey buu kala hadlayaa. Ta kale ee ku xigta, Ilaahay iyagana wuxuu la hadlayaa muuminiinta oo dadka gacanta ugu jira sidii nebiga oo kale wixii uu ka odhanayo ayuu ka yidhi. Kolkaa taasi sidaasay ahayd. Kolkaa nidayaasha suuradda way ku badan yihiin. Intaa inta ka dambaysa wixii nebiga ku tacalluqa un baynu ka dooran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, muuminiinta ahaayow, udkurullaha, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, dikri badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, nazaha Ilaahay, bukratan wa asiilan, gabal iyo waaba Ilaahay nazaha, oo waxaa xunay gaalada ku sheegayaan iyo waxaa ka nazaha inaanu ahayn. Ilaahay aayaddan muuminiinta iyo wixii Ilaahay ka dhexeeyey buu ku sheego. Waxa weeye wuxuu amray dikri badan inay xusaan, xus fara badan oo xagga Ilaahay ku tacalluqo. Wasabbixuuhu bukratan wa asiilan, in awalu nahaar iyo aakhiru nahaar, dharaarta xagga hore iyo xagga dambaba Ilaahay laga xusana wuu raaciyey. Haddaba waxaa la yidhi Ilaahay kolkuu shay addoommadiisa ku farad yeelayo xad buu u yeelaa, xad yuu u yeelaa. Masalan arkaanulislaamka oo kale xad buu u yeelay, bale salaadii wuu xadeeyey, shan waqti buu ka dhigay. Shantii waqtiba haddana mid walba goonidiisa xad buu u sameeyey, cudurdaarna wuu u sameeyo. Haddii shantaa waqti ee dahaarada, qiblada ujeedsiga, wax walba jidh iyo wax walba daahiran ahaada oo sidaa ku tukada, haddii ay suuroobi weydo cudurdaar yuu u sameeyo. Wuxuu idhi carrada iskaga tayamuma, haddaad qiblada u jeedsan kari weydaan ood aad kici kari weydaan iskaga jeedsada, kiciddiina fadhiga ku tukada. Cudurdaar buu u wada sameeyey. Wuxuu Ilaahay Ku waajibinayo dadka xadana wuu sameeyey, cudurdaarna wuu sameeyey, ilaa dikriga Ilaahay mooyaane. Dikriga Ilaahay isaga kolkuu Ilaahay sheegayo cudurdaarna uma samayn, badina wuu ku sheegaa: udkuru llaha kaiiran wadaakiriina allaha kaiiran. Kaiirkaasaa la raacaya. Yacni waxaa saa loo yidhi, waxaanu ahayn wax dhib ku jiruunu ahayn. Dikriga subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, adkaartaa nooc kastaba ha ahaatee, iska wada uunoo badiyo. Weyse qab ma doonayso, qiblada u jeedsa ma doonayso, u kaca ma doonayso, waa sidaa doonto aad u aqrisan kartaa, sidaa doonto ayaad u aqrisan kartaa. Kolkaa Ilaahay kolkuu sheegayey dikran kasiiran, habeen iyo dharaar, beriga iyo baddaba, caafimaad qab iyo xanuunba, kor u qaadid iyo hoos dhigidba, fi sirri waalcalaaniya, si walba ku aqriya. Kolkaa isagu dikrigaasi ma laha wakti, ma laha awqaadda oo dhan ayaa la yidhi dikriga wada wado, adoo sara jooga, adoo fadhiya, adoo dhinaca u jiifa, sidaa doonto ku aqri. Markaa saasaa Ilaahay xad ugu yeeli waayey, cudurdaarna ugu yeeli waayey. Wasabbixuuhu, nazaha Ilaahay, bukratan waasiila. Dee udkurullaahada hore tasbiixdana way ku jirtaa, oo dikriga la sheegayo ee xagga hore badiya laleeyahay subxaana Allahi waa ka mid. Haddana iyadii baa la soo celiyo, wasabbixuuhu baa layidhi, tasbiixsada bukratan waasiilan ayaa la yidhi. Kolkaa kuwa kaleba bukratan waasiilan iyo goor walba way yahay dikriga kale, isaga waxaa loo soo celiyey yacni mudnadiisa aad bu waa adkaartan aada u mudan wey, oo Ilaahay in laga nasaho oo waxaa la sheegayo gaalada ku sheegayaan laga nasaho ayaa meesha ku jira. Kolkaas saasaa gooni looga soo dhigay. Huwa Ilaahay horta idinku sidaa yeela oo dikriga badiya oo tasbiixda badiya gabaliya waaba. Huwa isaguba Ilaahayba alladii waa allihii yusallii calaykum idiin naxariista, isba wuu idiin naxariisanayaa, wa malaa'ikatuhuna way idiin naxariisanaysaa oo idin iyaduna naxariisanaysaa oo Ilaahay bay idiin baryaysaa. Haddaba kol haddii uu isaguba sidaa yahay, waa macno cillo oo kale ayay jumladan daba ka dhigan tahay. Idinku Ilaahay saa iyo saa u yeela, maxaa yeelay huwa isaguba alladii waa allihii yusallii calaykum idiin naxariisanayee, dee idinkuna dikrigiisa badiya, wa malaa'ikatuhuna iyaduna way idinku salliyeysaa, way idinku salliyeysaa. Salliga xagga Ilaahay kolka la yidhaaho waa naxariis, malaa'igtiina waa lagu daro, malaa'igtuna way idinku salliyeysaa. Haddaba labadan salli baa kala weecsan, oo xagga Ilaahay wuxuu ka yahay naxariis, wuu idiin naxariistaa, wuu idinku salliyaaba, wuu idiin naxariistaa, malaa'igtuna way idinku sallidaa, iyaduna istikfaar bay Ilaahay idiin weydiisaa wey. Oo salliga malaa'igtu waa sidaa. Haddaba xagga kolka la eego luqa ahaanta ama carabi ahaantaba, yusallii oo laba macnayow kala ah ayaa midna Ilaahay lagu sheegay, midna malaa'igta lagu sheegay, midna malaa'igta ayaa lagu sheegay. Kolkaa lafdi keliya oo laba macno kala leh in meel la isugu keenay wax ka sheegaan.
Yusallidii laga dhigayaa. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Ilaahay wanaaggiinuu ku dadaalayaa, malaa'igtuna way ku dadaalaysaa. Kolka saa la yidhaha yusalliidii saa laga dhigo, way iska noqonaysaa lafdigii macno kulmiya labadii macnay kala ahaaba kulmiyaa laga dhigay. Kolkaa la odhan maayo lafdi keliya oo laba macnayo laba meel la isugu keenay la odhan maayo. Kolkaa oo dee malaa'igtuna dadaalka kol hadday Ilaahay u weydiinayso dembi dhaaf oo u dadaashay, Ilaahayna sidaasoo kale wey uu u dadaalay mu'miniinta. Liyukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, dulumaadka oo gaalnimada ah, ila nuuri oo iimaanka ah ayuu sidaa idiin yiri. Haddaba yacni liyukhrijakumta imaka unbuu kolkuu idinkuu saleeyey unbuu idinka saaray looma jeedo. Ilaa kolkii horeba mu'miniintu dee mu'miniin bay ahayn. Kolkan aayaddu ay lala hadlayeen liyukhrijakum laleeyahay, dee mu'miniin bay ahayn kolkaaba. Ee liyukhrijakum ilaan halkaa hore yaa ayuha aladiina aamanuu baynu soo nidhi. Kolkuu khitaabkaasi socdayba mu'miniin bay ahaayeene, liyukhrijakumtani waa liyudiima unbay ka dhigan tahay inuu daa'imo bixintii inay idiin socoto unbaa macnaha loo jeedaa. Iyadoo aamanuu la soo yidhi liyukhrijakum, imika unbaa laydinka saarayaa gaalnimadii, waxaa iimaan laydin siinaya ma aha, inay idiin socoto unbaa loo jeedaa oo arrintaa taas idiin socoto. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman buu ahaaday, wuu u naxariistaa mu'miniinta. Markaa liyukhrijakum waxa looga Ilaahay uu uga saaray ee naxariistiisii yusalli ahayd iyo mu'miniintii istikfaarta u weydiinaysay aynu soo sheegnay baa liyukhrijakumtan keenaysa. Kolkuu Ilaahay u naxariistay oo u dadaalay ayuu dabadeedna mu'miniintiina malaa'igtiina ay istikfaar u weydiisay oy iyaguna u dadaaleen ayuu ka saaray, uu daa'imay inuu ka saaro dulumaadka oo nuurkoo islaamnimada u saaro, u daa'imiyo. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, jumladana waxay sugaysaa yacnii tii hore unbay sii qariraysaa, oo raxiimantani waa kolkii horeba raxiimnimo Ilaahay waa kii aynu soo sheego, way sii sugtay inuu Ilaahay mu'miniinta raxiim u yahay unbay sii sugtay. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaamta Ilaahay uu salaamo, yowma yalqownahu, dharaartay Ilaahay la kulmayaan, salaamtuu Ilaahay salaamayo, salaamun weeye, salaamun yacnii salaamun, nabadgelyo dushiina ha ahaato weeye. Inuu Ilaahay kolkay kulmaan, yoomkay kulmi doonaan. Haddaba yoomka ay kulmi doonaanee salaamtaasi dhacayso waa yoomka waxaa la yidhi uu mu'minku dhimanayo ayay Ilaahay kulmayaan, ayay Ilaahay kulmayaan, ama yoomka qubuurta ay ka soo baxayaan, ama yoomka ay jannada gelayaan. Yacni saddexdaaba waa lagu sheegay dharaarta la kulmaya la salaamayo. Dharaarta u horeysa haddii la yidhaaho kulanka u horreeya waa mowdka, waxaa la yidhi malakul mowdku kolkuu ninka mu'minka ah nafta ka qabanayo ayuu salaamaa, waxa uu yidhaahaa: "Ilaahay wuu ku soo salaamayey," buu yidhaha.
Sidaasoo kale ayuu Ilaahay salaan u diraa muuminiinta cishaday jannada geliyaana sidaa. Kolkaas saddexda dharaaroodun maxaa loogu khasisay? Mid ay tahayba yooma yalqownahu, waxaa la yidhi waa saddexda dharaaroodee muuminku Ilaahay bilkulliyati uu u qaabilayo, bilkulliyati isagoon meel kale milicsanayn ayuu Ilaahay bilkul u qaabilayaa. Masalan, kolkuu adduunka joogo dee Ilaahay lama wada qaabili karo, maxaa yeelay kolkuu hurdo waaba qaafilba. Bal iska daa kulligii iyo badhnimee, midnaba lamaba hayaba qaabilidba, ila waaba hurdaayo ruuxii, waaba qaafil. Kolkuu soo jeedana quluubtiisii cibaada waxyaalo kale ku tacalluqdaa, shuqul adduunye iyo waxyaalo. De kolkaa intuu Ilaahay qaabila waa in yarba, waa in yarba. Koluu qaafil yahay iyo koluu hawlo kale ku jiraa, labaduba jiraan. Kolkaa laakiin labada intanaan sheegnay waxa loogu khasisay way la kulmayaanta, de wax kaloo ka shuqlinayaa ma jiro, wax kaloo ka shuqlinayaa ma jirtee Ilaahay bay kulli wada iyuu muuminkii wada qaabilayaa baa loo jeedaa. Haddaba dharaartaa wada qaabilaan Ilaahay salaantuu salaamaaye waa salaamun calaykum weeye. Salaamun baa la sheegay, salaamun calaykum inuu Ilaahay salaamayaa laynooga warramayaa. Kolkaa taxiyatuhumta xagga carabiga kolka la eego masdarun mudaafun lifaacilihi bay limafcuulihi bay tahay, oo taxiyatuhum salaamta iyagu la salaamo weeye, oo faacilkaa meesha ku jira. Salaamtuu Ilaahay iyaga salaamo dharaartaa waa salaamu iyaga ka dhiganta. Ama taxiyatuhum iyagaa isa salaamaya dharaarta Ilaahay ay la kulmayaan, oo kolkaa waxay noqonaysaa kolkan ay jannada gelayaan bay noqonaysaa. Gooraha kale isa salaayagii baaba mashquuliinahe oo mid walba cabsi iyo waxbaa haysee. Taxiyatuhumta kolkaa waxay noqonaysaa salaamta iyagu isa salaamaan jannada oo keliya bay noqonaysaa, oo salaamun bay is odhanayaan. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga Ilaahay ajran kariiman buu diyaariyey, oo janno la yidhaah ayuu diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan, adiga oo shaahido oo marag ah. Dadkii laguu diray ayaad ku marakacaysaa, lahum iyo calayhim labadaba. Kii ku rumeeyey waxaad ugu marakacaysaa inuu ku rumeeyey, kii ku beeniyey inuu ku beeniyey baad u marakacaysaa. Waa un marakac iyo ku marakac iyay labadaba noqonaysaa. Wa mubashiran, xaalaad tahay adiga oo mubashir ahoo bishaaraynaya, oo kii ku rumeeyey janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran, adiga oo u digaya kii ku beeniyey, adiga oo cadaab iyo dhibaato uga digaya ayaanu ku dirnay. Wadaaciyan, adiga oo yeedhaya, ilallaahi, Ilaahay dadka ugu yeedhaya, daacadiisa, diintiisa adoo ugu yeedhaya, biidnihi, amarkiisa ayaad ugu yeedhaysaa, oo Ilaahay baa yacnii daacinimadan amarkiisa Ilaahay baa kuu fududaynaya oo kolkaad ugu yeedhaysa baa loo jeedaa. Wa siraajan muniiran, adigoo ah siraaj muniira adigoo ah ayaad u yeedhaysaa, yacnii siraaj muniir oo kale, siraaj wax Iftiiminaya adiga oo sidaa ah ayuu Ilaahay ku diray. Oo siraajan muniiranta tashbiih baliiqa ku jira xagga carabiga kolka la eego, oo kolkaa waxay ka dhigan tahay adiga oo ka siraajin muniirin abay ka dhigan tahay. Kolkaasaa ka tashbiihdii kaafkii la gooyo, wa siraajan muniiran, adiga oo siraad ah oo wax iftiiminaya ayaa la yidhi. Yacnii sida siraadka oo kale meeshii laga odhan lahaa adigoo ah ayaa la yidhi waaba siraad baaba tahayba. Kolkaa tashbiiha baliiqa ee xagga balaaqada lagu sheegayo ayay ka dhigan tahay, oo siraaj oo kalaa ka siraajin baa tahay lama odhan. Siraajkaasi waxbuu iftiimiyaa, adiguna saasoo kale aad wax u iftiimisaa baa loo jeeda, saasoo kale yaad wax u iftiimisaa. Wabashir, bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, xagga Ilaahay, fadlan dheeraad, kabiiran oo weyn inay leeyihiin ugu bishaaree. Kol haddii adigoo mubashira lagu diray, wabashirtani mubashirantii bay daba socotaa. Mubashir adigoo aba haddii lagu diray, kolkaa mu'miniinta u bishaaree inay xagga Ilaahay fadli dheeraada leeyihiin. Fadli dheeraada oo maxay ka dheeraada? Camalkii ay sameeyeen waxay ka helayeen wax ka dheeraada ayay xagga Ilaahay ku leeyihiin oo u sheeg. Amaase fadlan kabiiran, mu'miniinta kale wax fadligahoo dheeraad ah oo weyn bay ku leeyihiin oo mu'miniinta kale dheer yihiin, ama saasaa loo jeeda. Walaa tutic, ha addeecin, alkaafiriina, gaalada, walmunaafiqiina ha addeecin, oo wixii shareecada khilaafsan ha ku addeecin. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda ka tag, waxba ha dhibin. Yacnii hadday iyagu ku dhibaan adigu ha jazaynin, oo intii aan dagaaladii waxaa la farin baa ayaa la leeyahay wadac adaahum, dhibkooda iska daa ilaa adiga lagu faro. Amase wadac adaahum, kolkaa masdarun mudaafun lifaacilihi baynu sidaa ka dhigno, iyagaa dhibaya, dhibkaa iyagu ay ku dhibayaan wey. Amase wadac adaahum, adigu dhibkooda ka tag oo ha dhibin adigu ilaa lagu amro. Hadday ku dhibaanna yacni u dulqaada ilaa amaraad hesho. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, isagaa kugu filana arrimahaaga oo dhan Ilaahay u tala saaro. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa kugu filan wakiilnimo, yacni arrimu dhiibasho. Haddaad cid u dhiiban lahayd Ilaahay u dhiibo, Ilaahay baa yaa kugu filan oo kolkaa uma baahni cid kale. Sidaa yeel. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidihii hore ee Ilaahay mu'miniinta uu nidihii dheeraa ugu dhawaaqay wuxuu ahaa Ilaahay iyo iyaga wixii ka dhexeeyey buu ahaa. Nidahani wuxuu noqonayaa, wuxuu Ilaahay ku hanuunayaa iyaga iyo dadkay gacanta ku hayaan wixii ka dhexeeyey wey. Waa dumarkii iyo mu'miniinta wixii ka dhexeeyey bay nidahani ku tacalluqsan yahay. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiyo nebiga rumeeyow, idaa nakaxtum lmuuminaat, dumarka haddaad nikaaxsataan, suma dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min Qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin horteed yaad furteen. Famaa lakum, ma lihidin, idinkuma sugna, calayhinna dushooda, min ciddatin ciddo, tactaduunahaa aad tirisaan oo intaasaa ciddadaasaa intaasoo bilood ama intaasoo qur'i. Gabadhu waxay ku ciddo tirsanayso kolla waa bil, kolla waa caadooyin iyo waxaase, midna kuma lihidin inaad ku tirsataan ma lihidin. Idaa nakaxtum lmu'minaat, mu'minaadka haddaad nikaxsataan, gaaladuna waa saas oo kale. Kuwa gaalada ah ee xalaasha ah qeyd ma aha. Mu'minaadka unbaad haddaad guursataan xukunkani idin qabanaya ma aha. Kuwa kitaabiyaadka ee gaalada ah ee guurkoodu inoo bannaan yahay, kuwa laftooda haddii la guursado oo la furo waa sida kuwan, waa sida mu'minaadka un. Ee mu'minaadka sida qaalibka ah baa dee dadku mu'minaad guursadaa, oo gaalada guurkeedu waa in wax yar weyn. Amase waxa mu'minaadka loo khasisay, yacnii inuu mu'minku mu'mino guursado ayaa loo tilmaamaya oo laleeyahay, yani mu'minada unbaa kugu fiicanaya, gaalada waxba ha isku guursanin. Kasaa mu'minnimada sida loo khasisay waa saa, laakiin hadday la dhaafo kuwa kala khasana, xukunku waa saa loo kalo. Nakaxtumulmu'minaati baad guursateen, uma dallaqtumuhunna, waa dambaad furteen. Yay umadu keenaysaa? Uma dalaq, goor dambe ayaad furteen bay keenaysaa. Qeyd ma aha kolkaa. Haddii saaka caawa u guursado, saakana furo, waa lamid wey. Ee dalaaqu inuu dib u dhaco waxba qeyd ma aha. Imaka hadduu furo halkii, imaka hadduu loo caqdi u rido, haddana halkii caqdiga ku rido ku furano, xukunku waa iska sidan, waa iska sidan. Famaa lakum, haddaba malihidin, calayhinna dumarka aad furteen, min ciddatin ciddo kuma lihidin, ila ciddadan ninkaa xaq u leh, ninka ayaa xaq u leh, oo isagiibaa ileen ayaa kolkay intaa aan aynan ciddad bixin ayaa suurowda inuu dee sidaa u tirsanayo, ilaan waa xaqiisiiya. Famaa lakum, umaticuuhunna, umaticuuhunna, mataac siiya, mataac siiya. Wax yaroo mutca la yidhaaho kolka dumarka la furayo la siiyo, waxaa siiya. Kolka mutca un siiya laleeyahay waa inaan gabadhii waxba loo magacaabin, wax yacni mehera, waxaa iyo waxaasaa lagugu meheriyey iyo waxaasoo meheraad leedahay aan la odhanin wey. Gabadhii waa la iska caqdiyey, waxbana looma magacaabin. De kolkaa waxba ma laha, waxba ma laha. Meher wax lagu sheego oo ay leedahay ma jire. E famaticuuhunna waa intii yaraydee dumarka kolka la xaragada la odhan jiray ee la iska siin jiray, sharciguna mutco ku magacaabo, siiya intaa, wax kale ma leh. Laakiin haddii wax loo magacaabo oo la yidhaaho waxaa lagugu meheriyey intaa iyo intaa, ama kolkuu meherku dhacaba intaasaan kuu gartay la yidhaaho, wax loo sheego, ile kolka hore caqdigu wuu iska dhacaa, bilaa meher wuu iska dhici karaaye. Ama kolkii hore wax la magacaabay, ama kolkii dambaa wax laga dabageeyo, intaasaan kuu gartay la yidhi, ee waa la furay iyadoon la istaabo, kolkaa barh bay leedahay, barh bay kolkaa yeelanaysaa. Haddaba tii hore ee famaticuuhunnadii la soco, mutca siiya, wasarixuuhunna si dalaaqa saraaxan jamiilan, dalaaq fiicanna dalaaqa, oo adoon doonaynin ha haysanin dalaaq.
Sii daa oo si fiican oon dhibaato lahayn u. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagu axlalnaa laka, waxaanu kuu xalaalaynay, aswaajaka, dumarkaagii ayaan kuu xalaalaynay, allaatii kuwii aatayta aad siisay ujuurahunna, meherkooda aad siisay, iyo wamaa malakad yamiinuka, iyo wixii midigtaadu mulkiday addoomma ah, waa kuwa xalaal iyaguna, oo mimaa aafaa allaahu, wixii Ilaahay kaaga soo celiyey ah, calayka, adiga dushaada Ilaahay kuu soo celiyey, uu gaalada kaaga soo celiyey, kuwaasna waa kuwa xalaal macaamiladooda. Aayaddan waa aayadaha laba tafsiir lagu kala fasiray. Kolkaa qolo waxay leedahay dumarkaagii hore ayaa laguu xalaaleeyey baa loo jeedaa, iyo wixii dambe ee aad gaalada Ilaahay kaaga soo celiyey ayuu Ilaahay kuu xalaaleeyey. Qola saasay leedahay. Qolana waxay leedahay dumarka dambe ayuu Ilaahay kuu xalaaleeyey, dumar dambe ood guursato ayuu Ilaahay kuu xalaaleeyey. Waa labadaa tafsiir bay ku kala sheegeen. Bal hadda midka hore, kuwii hore uu nebigu haystay ka dhig. Innaa anagu axlalnaa, waxaanu kuu xalaalaynay, axlalnaa laka, adiga waxaanu kuu xalaalaynay, aswaajika, dumarkaagii, allaatii kuwii aatayta ujuurahunna, aad meherkoodii siisay, waa kuwii horeed haysay wey, oo aatayta ujuurahunna waad siisay. Ila kolkaa kuwa dambe ee uu guursanaya loo xalaaleynayo ma meher buu siiyey? Aataytadanaaba lagu garanayaa in kuwii hore loo jeedo. Aatayta ficil maadi, waad siisay, dee waa kuwii hore. Kolkaa halkaasay qoladaasi saasay u daliishanayaan, oo kol haddii la yidhi kuwii aad meherkooda siisay waa kuwii horuu qabay ayay leeyihiin. Ujuurtana meherkiyaa loo jeedaa, iyo wamaa malakad yamiinuka, iyo dumarkaad ay aada mulkido oy gacantaada mulkido, oo mimaa afaa Allaahu, Ilaahay wuxuu kaaga soo celiyey, calayka, adiga gaalada kaaga soo celiyey, sidii Safiya oo kale iyo Juweyriye iyo kuwii gaalada laga qabsaday. Wa banaati cammihinna, wa banaati cammika baan ujeedaa, adeerkaa hablihiisa, wa banaati cammaatika, idooyinkaa hablahoodii, wa banaati khaalika, abtigaa hablihiisii, wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablahoodii, allaatii kuwaasoo, allaatii kuwii ah haajarna kula hijrooday macaka macahu, yacnii hijrada kugu raacay. Wamra'atanna waa lagu xalaaleeyey, mu'minatan, mu'mina ah, gabadh mu'mina, in wahabat, hadday kuu hibayso, nafsahaa, naftaada, oy ku tiraa nebigo naftaydan kuu hibeeyey guurso. In wahabad nafsahaa, nafteedii bay linabiyi u hibaysay, kuwaasna waa kuu xalaal. Waa goorma? In araada nebiyu, hadduu nebigu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, iyo xalaal u tahay, oo hibadaa lafteeday xalaal ugu tahay, nikaax dambaba ma doonayso. Hadduu nebigu doono inuu guursado, xalaal bay u tahay.
Intaasi waa sidaa. Haddaba tafsiirkii kale ku noqo. Innaa axlalnaa laka aswaajaka, dumarka dambe ayaan kuu xalaalayn ee dumarkaaga noqon doona, allaatii kuwii aatayta ujuurahunna aada siin doonto meherkooda, wamaa malakad yamiinukana waa kuu xalaal, wixii gacantaada midigtay, taasi iyadu isma bedelayso labada goorba. Oo mimaa afaa allaahu calayka, mimaa afaa allaahu calayka, kuwii Ilaahay kaaga soo celiyey. Banaati camika baa lagu xalaaleeyey, banaati camaatika baa lagu xalaaleeyey, banaati khaalika. Kolkaa oo banaati camika oo banaati khaalikada waxaa la leeyahay kuwii hore inaan loo jeedin waxa lagu garanayaa dee kuma jirin ina abtiyo habawadaagtooda kuma jirin kuwii hore, ee inay kuwo hor la yihiin. Banaati camika banaati camaatikadana lagu garanayaa oo dumarkiisii hore kuma jirin baa la leeyahay kuwaas. Banaati camika wa banaati camaatika ayaa lagu xalaaleeyey. Reer Qureysheed baa loo jeedaa, dumarka Qureyshta ah ayaa banaati camika wa banaati camaatika loo jeeda. Wa banaati khaalika wa banaati khaalaatikana dumarkii reer Zuhri, Bani Zuhriya ayaa loo jeedaa. Kolkaa xagga hore kumaynan jirin. Allaatii kuwii haajarna hijrooday macaka, macaaga hijrooday, macaaga kuwii hijrada kuu raacay. Kolkaa macakadaana kolkuu nebigu tegayey inay maciisa ahaadaan looma jeedo, inay hijradu kulmisay oo macnimada israacida ah taa looga jeedo. Ilaa kolkuu tegayey cidna marka wax dumaroo raacay ma jirin. Haajarna macakada waa inay hijradu idin kulmisay, idinkoo kalaba horeeyo oo nebigaa u horreeyey, iyagoo way ka daba tageen, saasaa loo jeedaa. Laakiin kuwii Maka ku hadheen hijroonin xalaal kuma aha. Kuwii Maka ku hadhay een hijroonin xalaal kuma aha. Kolkaa waxaa xadiid baa jiraa layidhi sheegayey ina Abi Taalib oo uu nebigu doonay oon hijroonin. Kolkaa dabadeedna dalabkii uu dalbay hijro la'aantana ka timid oo saasaa lagu kala jooganay. Wamra'atanna waa kuu xalaal muuminatan, gabadh mu'min ah, in wahabad nafsahaa hadday kuu hibayso nafteeda, in wahabad nafsahaa linabiyi hadday u hibayso, nebiga waan ku doonayaa ee i guurso, waan kuu hibeeye nafteyda ayay tiri. Kolkaa taasina waa kuu xalaal, bilaa meherin bay xalaal kugu tahay, oo hibayntan ay nafteeda u hibaysay ayaa meher la'aan keenaysa. Meher la'aan keenaysa, nikaax iyo taswiij iyo siiqadaasoon jirin ee hibadaa una ayaa xalaal kugu tahay, bilaa meherna ku tahay. Wa in araada nabiyu an yastankixahaa, laakiin gabadhaa isu kaa hibeynaysa waa inay muumino tahay, gaashi baa meesha ka baxay. Khaalisatan iyadoo gaar kugu ah laka adiga. Gabadhaa tidhaahaa waan kuu hibeeyey ee mu'miniinta kale ku tidhaahaa bilaa meherina noqon mayso, siiqadan hibadana ku xalaaloobi mayso. Ee bilaa mehernimadaana iyo siiqadan waan isu kaa hibeeyeydaasi adigay gaar kugu tahay baa leeyahay. Khaalisatan laka, adigu bay saafi kuu tahay, min duuni lmu'miniina. May mu'miniinta hadday isu hibayso lafdu nikaax iyo lafdu taswiijyaduna hala helo, meherna ninkii waa lagu leeyahay. Meher la'aantan iyo hibadan adiga ay kugu xalaaloobayso waa wax adiga gaar kugu ah oo mu'miniintu kula qabin baa laleeyahay. Kolkaa mu'miniintii waa laga Adigoon bay gaar kugu tahay, mu'miniintu kugulama jiraan. Maxaa yeelay qad calimnaa, waynu ogaanay, maa faradnaa calayhim, wixii mu'miniinta lagu farad yeelay horeynu usoo ogaanay, ee iyaga sidoodii hore unbay yihiin baa laleeyahay. Maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, dumarkooda waxaynu kaga farad yeelay iyada waynu ognahay, iyaga sidii horea lagu wadayaa wey. Oo maxay ah? Afar inayna ka kordhina horeynu usoo ogaanay. Ee fasaxan adiga laguu fasaxay ee iska wada lagu leeyahay iyagu kuma jiraan. Hibadan bilaa meherka ahee ay kugu xalaal tahayna kuma jiraan bay ka dhigan tahay. Ee iyaga sidii aynu u soo sheegnay hore waa inaynan dumarkoodu afar dhaafin karayn, inay weli iyo shuhuud iyo wax doonayaan, marag iyo wax meesha inay joogaan la doonayo guurkooda. Ee taadan shaahidiyo lafdu nikaax iyo lafdu taswiij alfaadii la odhan jiray aan iyaga la odhanaynin, waataynu hore usoo ogaanay. Iyaga in la keeno alfaaddaa in la keeno mooyaan hibadan iyo waxaan ku suuroobay waaya. Wamaa malakat aymaanuhum, qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, iyo wamaa malakat aymaanuhum, iyo gacantooda waxay mulkido siday ku mulkidaba kaana waynu ogaanay, waynu soo sheegnay iyagana. Oo waa maxay? Yacnii tan ay gacanta ku mulkeen ama sabyigii ha noqoto ama ha soo iibsado, aduu say doona ha noqotee, taa addoommada ay mulkiyeenna waynu soo sheegnayoo waa inay tu xalaal ah ee majuusiyadiyo waxaa inaan ahayn, iyo kolkuu soo mulkiyo inuu iska beri yeelo horta caadada hore sidii ciddadii oo kale uu iska beri yeelo. Yacni cilmiyadii aynu iyaga usoo sheegno waa sidoodii baa loo jeedaa muminiinta. Arrintan aan ka soo baxnay ee gacantaha socotada iyo hibadan iyo waxan oo dhani waa wax adiga gaar kugu ah. Amaa muminiinta waa sidii horeynu soo sheegnay, addoommaday mulkiyaan iyo fii aswaajihimba waa sidaynu soo sheegnay, iyagu afarna ma dhaafin karaan, meherna waa lagu leeyahay ayay ka dhigan tahay. Kaana Allahu ilaaha likaylaa yakuuna. Haddaba u tallow tii hore nebiga, iyaga dhaaf, mu'miniinta dhaafi likaylaada. Halkii hore innaa axlalnaa laka aswaajaka baan kuu xalaalaynay, tii hibadiina waanu kuu xalaalaynay, wamaa malakat yamiinukana waanu kuu xalaalaynay. Likaylaa yakuuna yaynan ahaanin baan kuugu xalaalaynay calayka dushaada xarajun, wax dhib ah. Yani waxaa lagugu madax banaynayaa arrimahaas oo dhan oo adiga gaar ay kugu tahay. Yaadan cidhiidhi tirsanin xagga nikaaxa, yaadan cidhiidhi tirsanin, yaan adiga kugu banayn. Kolkaa likaylaa yakuunada masalada mu'miniinta waa laga tallaabinaya, xaggaa horaa loo tallaabinaya, axlalnaadii horaa laga doonay. Waxaa loola doontay likaylaa yakuuna calayka xarajun, cidhiidhiyaan xagga nikaaxa cidhiidhi aada ka qabin. Kaana Allahu ilaahay wuxuu ahday qafuuran kii dhaafa wixii la iska ilaalin kari waayo, waa gafuur raxiiman, waana u naxariistaa. Waasicintan yaa kugu daliila uu u waasiciyey. Turjii nebiyow dib baad u dhigi kartaa man tashaau, ninkaa doon ruuxaa doonta ee dumara oo minhunna dumarkaaga ka mid ah.
Nebigu dumarka inuu noobo u sameeyo oo habeenba guri tago uu ku simo sidaa qaybintaa ayay waagi hore ahayd. Kolkaa dabadeedna midba tartiib buu u wadayaa, saasuu usoo wadayaa, saasuu usoo wareejinayaa, midna habeenkeeda ma dhaafinayo. Waagi hore saasay ahayd. Kolkaa dabeedna nebiga madax bannaanidan iyo uwaasicintan ayaa arrin dambe la keenay. Turjii dib baad u dhigi kartaa man tashaaw taa doonto minhunna dumarkaaga. Masalan caawa tay ku soo hagaagtay ay noobadeedii ahayd, kalkeedii tay ahayd ee caawa ahayd, habeen dambe habeenka kale yaad ka dhigi kartaa, oo tu kale oon habeenkeedii ahayd baad dhexda soo gelin kartaa. Waa sidaa, taa doonto dib baad u dhigi kartaa oo minhunna dumarka ka mida habeenkeedii baad dib uga dhigi kartaa. Watuwii waxaad keeni kartaa ilayka xaggaaga man tashaau taa doonto, tu aan habeenkeediiba ahaynoo dambaysay yaad soo horumarinaysaa ood caawa la joogaysaa. Waman ibtagayta taa doontay oo miman casalta kuwii aad ka saartay qaybta, haddaad doonto inaad keento, falaa junaaxa calayka, dembi kuma haysto. Oo kuwaad dib u dhigtay ayaad haddana soo yaa tiri iska kaalee, dembi kuma haysto. Adigu saa doonto, taad dib u dhigayso iyo taad hore usoo dhigayso. Kolkii hore qaybinta qasmigu waajib buu nebiga ku ahaa oo midna mid ma dhaafin jirin, laakiin kolkan dambaa loo fasaxayaa laleeyahay sidaa doontaad yeeli kartaa. Falaa junaaxa calayka, dembi kaama haysto, taad doonto iyo taad hore usoo taad samaysaba. Daalika arrintaa, daalika arrintaa adnaa sidaasaa u dhow, sidaa ayaa u dhow an taqara inay qabowsadaan acyunuhunna, dumarku inay indhahooda qabowsadaan oo walaa yaxzanna ayna murugoonin, wayardayna ay raalli noqdaan. Sidaasaa u fiican, sidaa ayaa u fiican. Waa sidee sidan la sheegayo? Daalikadu waxa weeye inaad sidaa doonto adigu u madax bannaanaato oo waajibkii waagi hore ku saaraa lagaa qaado. Sidaasaa dumarkuna indhahooda ku qabowsanayaan. An taqara acyunuhunna, indhahooda ku qabowsan, walaa yaxzanna, murugoon maayaan, wayardayna raalli bay noqonayaan, bimaa aataytahunna, waxaad kolba ula timaadeen raalli ku noqonayaan. Macnuhu waa sidee? Sidaasaa dumarka u fiicanta. Waabata nebiguunbaa wax loo baneeyey iyagii, oo haddii la doono dee cidhiidhi baabay yaabay gelin karaane, haddana indhahoodaa ku qabowsantu waa sidee? Waxa weeye Ilaahay hadduu nebigii fasaxay uu yidhi sidaa doonta yeel, dee dumarkii kolkuu dhaafo, masalan mid buu noobadeedii ka tegay oo tudambuu ayuu iyadii waa la dhaafay, dib baa loo sii dhigay. Dee hadduu nebigu waxaan Ilaahay odhan yeelo way ka xanuunsan lahayd, laakiin wuxuu Ilaahay u baneeyey hadduu nebigu yeelo, ilan waa ruux mu'minada oo Ilaahay iyo nebigeedisaba taqaanee, waa xugun allabay odhanoo ka xumaan mayso baa loo jeedaa. Indhaheedu ilaa xugun Ilaahay weeyaane, waana mu'minad, indhaheedu way ku qabowsanaysaa, ka murugoon mayso. Wayardayna bimaa aataytahunna, wixii aada ula timaada raalli bay ka yihin. Haddaad Aada mid u yar aada wax ku yar badiso, raalli bay ka yihin, ilaa waa xukun Ilaahay baa la leeyahay. Oo door qaadashadan Ilaahay uu adiga doorka ku siiyey bay raalli ku noqonaya. Kulluhumna dhammaantood saasay raalli ku noqonaya. Haddaba nebigu ma yeelay sidaa loo baneeyey oo ma u kala eexday? Eexasho ma jirta ee ma ku isticmaalay arrintan Ilaahay mubaax uga dhigay, mise sidii hore ee kolkay waajibka ku ahayd habeenba meeltaridii tartiibtii inuu wado? Waxaa la yidhi ha loo baneeyee, haddana kumuuna isticmaalin baa la yidhi. Shaygaa Ilaahay u baneeyey kumuuna isticmaalina, karamkiisii iyo wanaagga Ilaahay ku abuurtay uu sidii hore ee ay yacni habeenba midba habeenkeedii uu ku waday baa la yidhi, kumuuna isticmaalin wixii Ilaahay u baneeyey. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu ogya maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira oo arrimaha dumarka ah. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og khalqigiisa, xaliiman kii xaliimaha u dulqaatana uu yahay. Kolkaa ilaa xaggii hore wa kaana Allaahu caliiman xakiimanta, caliiman xaliimanta nebigown maaha, ilaa mu'miniintiina waa laga soo hadlay, iyaga iyo dumarkoodii waxbaa laga soo sheegay, nebigiina waxbaa loo soo sheegay. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og, yacnii qalbigiinna, dadka qalbigiinna waxa ku jira oo xagga dumarka iyo xag walba ah. Xaliiman waana xaliim, ee xaliimnimadaas iyadayna hodine iska ilaaliya xilmiga Ilaahay. Laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga annisaau dumarku min bacdu, intaa inta ka dambaysa. Waa aayaddii lalahaa dumarkiisu kolkay Ilaahay iyo nebiga doorteen ayaa abaalgud looga dhigay, waa tii weeye. Laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga annisaau dumarku min bacdi tisci, sagaalkii dabadeed, waa sagaalkii doortay dabadeed. Min bacdi tisci amase min bacdi alyowm, ama maanta wixii ka dambeeya. Min bacdida wixii xagga dambe ka jiray, ama dumarka sagaalka bacdigood ama maanta bacdigeed. Walaa an tabaddala, inaad beddesho, bihinna iyaga, min aswaajin, dumar kale aad ku beddeshana kuma bannaana. Intaad furto aad wax kale meesha soo geliso kulligoodba ama barhkoodba, taasna kuma bannaana. Walow acjabaka, haba ku cajab geliso, xusnuhunna, kuwaad ku bedelayso quruxdoodii iyo wanaaggoodii iyo sidaa kuwa aada u cajab badan ba ha noqdo, oo kuwaagii hore kaba cajab badan ba ha noqdee, kuma banaano. Ilaa maa malakad yamiinuka, gacantaada waxay mulkida mooyaane. Yacnii haddaad iska surraysato oo aada addoommaha soo kordhisato macaamiladooda, iyagu taasi waa mubaax, waa lagu baneeyey. Oo halkaa hore ilaa maa malakad yamiinuka, ilaan wixii lasoo sheegay baa wax laga soo reebaa. Xagga carabiga mustatna iyo mustatnaa minhu baa la yidhaahaa. Kolka ilaa maa malakad yamiinukada, dee dumarkii unbaynu soo hadal haynee, dumarkii nebigee, ilaa maa malakadani waa sidee? Laa yaxilu laka nisaau kolka la yidhaaho, dumar, rag iyo waxaan leeyahay xor iyo addoomo iyo kuwii soo horiye addoommaba, ilaa dumar baa la yidhi, addoomihiina way soo gelayaan meesha. Kolkaa ilaa maa malakad, kolkay halkaa soo galaan dumarka xalaal ma ahada, ilaa maa malakad yamiinukadu kolkaasay.
Hagaagaysaa soo reebiddeedu ilaa maa malakat yamiinuka. Haddaad kuwaa iyaga soo kordhisato, waxba dhibaato mala. Kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahday, calaa kulli shayin, shay kastaba, raqiiban, kii eegaya. Shay kastaba wuu ilaalinaya Ilaahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu. Halkana waxaa laga gelayaa muuminiintu wixii xaq ah ee reer Nebi ay ku leeyihiin ilaalinteedii baa halkan laga gelaya, oo xagga nebiga iyo xagga dumarkaba way noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yuudana lakum, in la idin idna mooyaane, in la idin idna mooyaane, oo kaaliya la yidhaah mooyaane. Ha gelina in galidda laydin idna moo laydin yeedho mooyaane, ilaa tacaamin, cunto laydinku yeedho, oo dabeedna sidaa daraaddeed waad gelaysaan kolkaa, hayra naadiriina, idinka oo aan sugaynin, inaahu, cuntada bislaadkeeda, oo iyadoo bislaan intaad soo gashaan haddee aada halkaa aqalka ku dul sugtaan cuntadii, taa yacni ma aha. Kolkaa hayra naadiriina inaahuda waxaa loo jeedaa haddii loo yeedho, cunto loogu yeedho, ama ha bislaato ama ha lagu dul sugee, waaba loo yeedho, idan kale ay ku soo galeen. Kolkaa hayra naadiriina inaahuda waxay noqonaysaa dad aan loo yeedhin oo yimid oo dabeedna cuntadii sugay, iyadoon bislayn sugay, taasay noqonaysaa hayra naadir. Laakiin dadkii loo yeedhay, ama ha bislaato ama yar bislaanina, ee kol hadday idan ku soo galeen way iska sugayaan. Walaakine idaa duciitum, haddii la idiin yeedho, fadkhuluu, soo gala. Fa idaa tacimtum, kolkaad wax cuntaan, fantashiruu, dee iska baxa. Walaa mustaanisiina lixadiisin, ha sugina sheeko liajligeed ad ku sheekaysataan meesha, lixadiisin, xadiis idinku dhexdiina aada sheekaysataan. Wey haddaad nebiga sheeko xaggiisa ay tahay oo kolkaa isagu la hadlaysaan ama isaguba idiin warramayo, ee kolkaa waad sugaysaan. Ee fantashiruudu waxa weeye walaa mustaanisiin lixadiisinta, sheeko dhexdiinna ah wey. Ina daalikum, kaa nagaadiga aada guriga iska dhex fadhidaan, kaana yuudi nabiya, nebiga wuu dhibayaa, fayastaxyii minkum, kolkaa dabeedna wuu idinka xishoonayaa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yastaxyii, kama tago, min alxaqi, wixii xaqa kama tago, ee isagu wuu sheegayaa. Kolkaa waxay ahayd baa la yidhi aayaddu Zaynab bintu Jaxash kolkii uu nebigu aroostay ayuu duco sameeyey. Weliimadii baa dabadeedna yaa la fadhiyo oo nebigii baxay, uu soo galay, uu baxay, uu soo galay, uu baxay, uu soo galo, balnay kolba baxeen oo gurigaa kale intuu tegey, intay ha baxeen, kolkuu baxay iska fadhiya, uu soo noqday iyagoo fadhiya, haddana uu yimid, haddana uu baxay oo dabadeedna waa in taasaa la diidayaa iyo aayaddu ku soo degtay. Wallaahu laa yastaxyii min wixii xaqa Ilaahay wuu sheegayaa, isagoo ka tegi maayo. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad weydiisataan dumarka nebiga mataacan, alaab, fasaluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaabka xaggiisa, iyadoo wax idiin dhexeeyaan, shay asturaada. Oo cishadaasay soo degtay xijaabka la kala xijaabayna, cishadaasay soo degtaan. Oo Anas baa sheegayo, wuxuu idhi kolkuu nebigu baxayay uu kolba soo geliyo waan la socday buuri.
Sameeyey buui, kolkaasaan gartay buu yidhi inuu xijaab meesha imanayo. Kolka hore dee xijaab ma jiro. Kolkuu aniyo dhexdayadii xijaab sameeyey baan gartay buu yidhi inay aayaddan soo degtay. Wamaa kaana lakum daalikum, sidaa aan sheegnay inaad ka weydiisataan xijaab, inaad waraaw xijaab wax ka weydiisaan, iyo inaad waa wixii lasoo sheegay oo dukhuul la-aanta, idan la-aan inaydaan gelin, inaydaan sheeko ku qabsan meesha. Saddex shay baa lasoo sheegay. Daalikumtu saddexdaasay u noqonaysaa. Ha gelina guriga nebiga idinkoo laydiin yeedho mooyaane, waa mid. Sheekaha ku qabsanina waa laba. Alaabta weydiista idinka oo wax idiin dhexeeyaan xijaab idin dhex. Daalikum, sidaa saddexdaa shay ayaa adharu u nadiifa liquluubikum, quluubtiinna iyo wa quluubihinna, dumarka quluubtoodaba saasaa u fiican. Waxaan khawaatirtan qalbiga dadka kusoo dhacdhacday waxa yaad ka nabadgelaysaa. Wamaa kaana ma aha lakum, idinka idiin ma aha, an tuuduu, inaad dhibtaan, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Arrimaha aan soo sheegnay inaad ku dhibtaan fii xayaatihi wey, isagoo nool inaad dhibtaan oo waxa aynu soo sheegnay aad ku dhibtaan iyo wax kalaba. Walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, dumarkiisa, min bacdihi, kolkuu dhinto, abadan, weligiinba. Kolkaa taa horena waa fii xayaatihi, tan dambana waa fii mamaatihi wey. Abadan, weligiinba inaad sidaa yeeshaan idinma fiicno. Ina daalikum, sidaa aad haddaad samaysaan guurkaa iyo wax, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahi agtiisa, cadiiman, waa shay weyn buu xagga Ilaahay ka yahay. Dhibiddaa aad dhibaysaan iyo dumarkiisa aada guursanaysaan waa shay aada